Waxaan kusoo khatimaya, idinku dheeraan maayo kelmadda xadiidkii Bukhaari, Abu Shumasa, xadiidkaasaan kusoo khatimaya. Wuxuu ka hadlayey markii Cumar Camr bn Caas ay geerida ku timid. Camr bn Caas dabcan qofka markuu xaraarug uu gaaro, ou gaaro heer la leeyahay lugaha la isugu toosiyo, qibladana ha lagu beega marka la leeyahay, waxaa badan xigta iyo xigaal cid haraysa inaanay jirin in lagu dulxoomanayo, afarta gees laysaga imanayo, meel walbaa lasoo wada fadhiistay. Dadka oo gees fadhiya buu ooyin markiiba bilaabay inuu iska ooyo. Xadiidku waa xadiid Bukhaari. Wiilkiisa ay sahayn waaye, wuxuu yidhi: "Yaa abati, maalak? Maxaa ku haysta aabba? Maxaa la ooyeysaa?" Markaas wuxuu u tiriyey khayraadkiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaad ahayd ninka nebiga garabkiisa taagan markii ghaswadaa dagaalkaa la gelayay, duulaankaabaad joogtay, dooyadaabaad joogtay, khayrkaabaad joogtay, waxyiga markuu soo degaad joogtay, nebigaad la fariisan jirtay." Nebigaad wuxuu u tiriyey khayraadkiisa. Waa qof CV qurux badan leh. Markii intaa loo tiriyey, wuxuu rabaa marka ujeedadiisa waxay tahay inuu dejiyo aabbaha, uu yidhaahdo: "Aabba, waxaad ka walwashid ma jiraane, khayr baa kaa horeeya, iska bishaaraysa, aamus." Isna intuu hal mar milicsay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo inay noloshaydu ay soo martay saddex xeer," buu yidhi. "Waqti baa jiray," buu yidhi, "isoo maray Nebi Maxamed uu ahaa qofkan adduunyada ugu nacbanahay," buu yidhi. "Ma arki karin, ma maqli karin, la iima sheegi karin." Wuxuu yidhi: "Waxaan goobayay intaa inaan maalin uun jaanis ku helo, kadibna aan saan doono ka yeela," buu yidhi, "intaan waxaan ku samayn kara inaan ku samay, inaan dilo." Wuxuu yidhi: "Marxaladii iyada ahayd tagtay. Idaa dahaba alximaaru bicumri Camrin falaa rajacat walaa rajaca alximaaru." Tagtay buu yidhi, marxalada iyada tagtay. Walla Ilahay wuxuu qadaray buu yidhi marxalada iyada ah. Waxaan hubaa, buu yidhi, kurhiga ama nacaybka nebiga aan u qabo haddaan ku dhiman lahaa in ahlu naar ah. Ilan qof nebiga, Nebi Maxamed nacay miyaa janno ka horeysa? Waan hubaa, buu yidhi, in ahlu naar ah waqtiga haddaan saa ku dhiman lahaa. Kadibaa Ilaahay iftiinka iimaanku qalbigii kusoo tuura, buu yidhi. Mar unbaa waxaa lay tusay, buu yidhi, inaan islaamo. Anoo ordayo suxuduubaya baa nebiga hor fariisay, buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, uriidu an ubaayacak." Dabcan kelmad mubaayaca ama allegiance waa kelmad la isticmaalaya qofka markuu rabo inuu islaamka uu soo galo. "Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan islaamka soo galo." Nabiga sala Allah alay wasalam gacantiisii barakaysnayd buu soo taagay, dabcan inuu markaa musaafaxay u gacan qaado. Camr markii uu nebiga saa usoo taagtay buu tiisii dib ula laabtay. Markaasuu nebiga yidhi, nebiga wuxuu leeyay sal alla alay waslam: "Camarow, adaa ii yimid oo yidhi baycan kula gelayaa, waan islaamayaa. Markaan gacanta kuu soo taagtay maad gadaal u guranaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maye nebiga, waxbaa ii weheliya." Intaa keliya maaha, ila ninkan wuxuu og yahay waxa u horreeyey buu ogyahay noloshiisa. Wuxuu yidhi: "Baycadaa waxaa ii weheliya," buu yidhi, "waxaan rabaa dunuubtaydii tagtay in la dhaafo." Halkaa marka wuxuu si dadbanoo seellan u tilmaamayaa dembigii ahaa kurhiga nebiga sal alla alay slam qalbigiisa ka buuxay. "Waxaan rabaa in la tirtira," buu yidhi. Markaasuu nebiga sal alla alay waslam: "Yaa Camar, miyaadan ogeyn," buu yidhi, "islaamka wixii ka horreeyey inuu burburiyo? Miyaadan ogeyn hijradu wixii ka horreeyey inay tirtirto? Miyaadan ogeyn xajka wixii ka horreeyey inuu tirtiro? Qofkii hadda soo xajiy xalay dhalay inuu noqonayo, hadduu soo islaamin xalay dhalay noqonayo, markuu hijrooda xalay dhalay noqonayo, miyaadan ogeyn?" Intaa markuu yidhi kadib buu wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: "Baycadii baan la galay." Wuxuu yidhi laga bilaabo waqtigaa nebiga, wuxuu yidhi, dadka qofka aan ugu jeclahay, buu yidhi, ardada Ilaahay. Heer waxaan gaaray, buu yidhi, maanta haddaad i weydiiso ay dhahay Nebi Maxamed suu ekaa inaanan kuu sifayn karin, buu yidhi. Yacni xishood aan ka xishoonayo iyo jacaylka aan u qaba darteed xitaa nebiga kama indha buuxsan jirin, buu yidhi. Ma sifayn kara nebi Maxamed suu u muuqday, ma sheegi kara, buu yidhi. Xataa hoos baan eegi jiray, buu yidhi, jacaylka nebiga aan u qaba, yidhi, sal alla alay wasalam. Waxaan hubaa marxaladda haddaan saan ku dhiman lahaana in ahlu janna noqon lahaa. Ilaan qalbigiisa maxaa ku jira? Waxaa ku jira alislaam, waxaa ku jira xubu nabiyi sal alla alay slam, waxaa ku jira nuur lislaam. Laba marxalad buu maraya. Wuxuu yidhi marxalad kalea ka dambaysay, buu yidhi, wallaynaa ashyaa walaa nadri fiiha. Wuxuu tilmaamay markuu baara saabka noqday ee danjiro noqday ee maamul loo dhiibay, qofku markuu kursi ku fadhiisto, kana iska celi, kana xabsi dhig, kana la dagaalan, inta masjid u samee, intana xabsi u samee, inta lacag ku sii, intana xer. Waad ogtihiin qofka marka uu kursi uu ku fadhiisto, rag bay ismaagayaan, mucaarad buu yeelanaya, wuxuu iska dhicin karo iska dhicinaya, wadaadnimadiisa iyo khayrkiisa waa baab kale, laakiin raganimuu muujinaya. Wuxuu yidhi marxaladda iyada waa marxala waxaan ku magacaabi karaa, buu yidhi, isku dhafan ah, oo marxalada Ilahay uu leeyahy: khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Waxay isku dheeheen oo isku dhafeen Camal wanaagsan, camal xun. Wuxuu yidhi marxaladaas saddexaad ma ogi buu yidhi halkan ku dambayn doono, laakiin mid waan hubaabay 100% nacaybka nebiga aan necbana inaan naar ku mutaysanayo. Midna waan ogaa 100% jacaylka nebiga aan jeclahay inaan janno ku mutaysanayo. Laakiin ta saddexaad ma ogi buu yidhi meelay ku dambayn doonta. Marxalada saddexaad inta aanan tacliiqin baan hadalkiisa idin dhamaystiray. Wuxuu yidhi marka, haddaan dhinto kolley waan socdaay, nin weyn wadkiisa wuu yaqaan, kolley haddaan dhintay buu yidhi igalbiyo igeeya halkii laygu xabaali lahaa buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi markaad meesha i dhigtaan oo ciidda idaan igu naxariisan oo intaad igu rogi kartaan igu rogtaan buu yidhi, waxaan idinka codsanaya buu yidhi inaad an tamkuthu cinda qabrii qadara maa tunxaru juzuurun fayuqasamu laxmuha. Waxaan rabaa buu yidhi inta marka lay dhigo xabaasha lay dhigo nagaada intii neef geela laga gowracayo hilibkiisa laga qaybinayo. Meesha dabcan ma jirin in la dhaho 20 minutes iyo 1 hour iyo waxaasoo dhan ma jirin, lakin waxaa lagu qiyaasan jiray yani inta neefka marka laga gowracayo kadib hilibkiisa la qaybinayo muddo go-an baa ahayd. Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi inaan idin weheshado marka su-aalaha igu bilaabanayaan. Wuxuu kaloo ka dardaarmuu yidhi falaa tatbacnii naa'ixa, inta marka qabriga la ii sidana haweeney iyadu barooranaysana yaana i raacin, dabna yaan layga daba qaadin buu yidhi, dabna yaan layga daba qaadin. Dardaarankaa buu ka tegey isagoo og inuu meeshaan uu ka tegi doono adduunyadii, halkaana waa tii sida marka dardaaranka ay u fuliyeen. Waxaan rabaa marka saddexda marxalood waxaan ka qaadanaynaa xadiidkaas. Kow, qofka muuminka inuu noqdo qof noloshiisa la socdo, inaad isweydiiso dhahdid waddankan baad timid, intaadan imanin maxaad ahayd? Waxaan imid anoo safiina salaad ka aqaan, anoo shanta salaadood tukanaya, anoo juscamahayga tuurta, anoo qaraabada xiriiriya, anoo wanaagga qabanaya. Okay, 10 sano kadib markaad meesha ku nagaato baasboorka qaadatay, maxaa dhacay? Awlaaddii baa badatay, kadibna sadaqadii way yaraatay, kadibna qur-aankii wuu istirtiray, kadibna jamaacadii baan ka luga jiiday. Qofku inuu isweydiiyo, maxaa yeele wuxuu og yahay 100% initial stage of his life in uu xaalad xun ku jiray, way u muuqataa. Marxaladii labaad way u muuqataa waxa uu ku sugnaa wa khayra. Marxaladii saddexaadna waa marxalada saddexaad uu tilmaamay Camr bn Caas, waa tan innagoo dhanba aan ku sugannahay. Maxaa yeele waxaana soo maray maalmo Ilaahay aan raadi gelinay iyo maalmaan Ilaahay ka caraysiinay. Waxaana soo maray maalmo Ilaahay uu inagu qoray buugga wanaagsan iyo maalmo buugga xun aan ku qorannahay, maalmo aanu buuxinay sijiinka iyo maalmo aan ciliyiinka aanu joogin. Maalmo waxaana soo maray wasiiqa aladiina taqow aan hayn, wasiiqa aladiina kafaruu, Ilahay baan ka mangelay, laakiin dad liita inaan nahay wayna soo martay. Maraaxil kala duwan baana soo maray. Marxalada iyada ah waa marxaladda walwalka iyo walbahaarka ka muujiyey. Uu leeyahay kolley waan sii socdaaye, mana ogi meeshay ku dambayn doonto, isagoo jeclaan lahaa marxaladii labaad ee xalay dhalay uu ahaa ee nebiga uu ku bishaareeyey inuusan dembi wax dembi u qornayn inuu dhinto, laakiin way dhici weyday sooma. Marxaladan saddexaad waa marxalada qof walba inuu walwal muujiye ay tahay. Maxaa yeele nasiibka ah inuu qofku intuu hadda islaam hore ka dhinto dadka dhan ma wada laha, dadka dhan ma wada laha, laakiin innagoo dhanba Ilahay saa nooma abuurin. Ilahay waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musadiq lima bayna yadayh in Allaha bicibaadihi la khabiirun basiir ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد بالخيرات ومنهم سابق بالخيرات. Markuu Ilahay tilmaamayo ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله, saddex baa loo qeybiyey. Ninna waa ظaalim linafsihi, midna waa mid isagu dhexdhexaystay, midna waa saabiq bilkhayraat. Saabiq bilkhayraat waa marxaladii uu soo islaamay, ظaalim linafsi waa marxalada nebiga uu necbanaa, muqtasidna waa marxaladuu leeyahay laa nadri, waxaanu samayna ma ogin. Waa marxaladda innagana kuwa sifaysanna taa waytaan u baahannahay inaan ku baraarugno.